Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta waanwaanta la doonayo in xabad joojin looga dhaliyo Gaza. Haddaba shalay waxaan idiin soo gudbinay, ilaa xalay aanu ka hadlaynay in Xamaas ay aqbashay wixii la keenay, laakiin Israa'iil ay ka baaraandegayso oo Israa'iil ay hayso. Barnaamijkayga xalay in Israa'iil lagu sallimay oo ay gacanta ugu jirto oo ay markaa ka shirayaan Netanyahu iyo raggiisa ayaa meeshay noo joogtay. Aljaziira waxay leedahay waxaanu soo helnayba oo miidiya kale aanu helin faahfaahinta heshiiska waxa ku qoran oo ay ogolaatay Xamaas. Aljaziira marka way heli kartaa, sababtoo ah dowladdii Qatar ayaa ku jirtaba waanwaanti, marka xogti way heli karaan. Marka waxaa leeyahay faahfaahintaasaan Aljaziira marka soo saartay. Faahfaahintii marka aan isla fiirino, marka hore faahfaahinta Aljaziira aan dhegaysano, kadibna adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan ayaa marka aan dhegaysano noo soo qori doontaan. Dadkii 2 sano dhibaatoonayay oo isdifaacayay, kumanaan ka dhinteen, ma iyagaa lagu shirqoolayaa qorshahan? Maya, ma iyagaa faa'iide ku qaba? Waa isla arki doonaa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: Aljaziira waxay daboolka ka qaadaysaa oo ay soo bandhigaysaa tafaasiisha heshiiska la filayo inuu dhex maro muqaawamada iyo Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay kooxaha Falastiiniyiinta oo isku jira ayaa waxay oggolaadeen hindise cusub oo xabadda Gaza lagu joojinayo, kaasoo socon doona muddo 60 maalmood ah. 60-ka maalmood inta lagu jiro waxaa dhici doona isdhaafsiga maxaabiis. Ilaa haddase weli Israa'iil si rasmiya uma sheegin inay iyadu dhankeedana ogoshahay heshiiskan. Haddaba warbixin ay heshay Aljaziira, gaar ahaan suxufigooda weyn ee la yidhaahdo Taamir Al Misxaal, ayaa wuxuu sheegay in hindisuhu uu ka kooban yahay in markaa la isdhaafsado maxaabiis, 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool iyo 18 kuwa lafahooda lahaya ah, waxaana ay ku bedelanayaan reer Xamaas ama kooxaha Falastiiniyiinta waxay ku bedelanayaan 1700 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah, oo 45 ka mida ay yihiin kuwo ku xukuman xabsi daa'in, halka 15 kalena ay noqon doonaan kuwo xabsiyo dhaadheer ku xukuman. Maalmihii saddexda ahaa ee lasoo dhaafay wadahadallo ayaa magaalada Qaahira waxay uga socdeen kooxaha Falastiiniyiinta sida Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada oo dhammaantood ka wada qayb galay si ay u gaaraan mowqif midaysan oo arrintaa ku saabsan. Marka ma jirto ilaa hadda wax ka soo baxay dhanka Israa'iil oo arrintaa ku saabsan. Way marka heshiiska marka muxuu yidhi heshiiska Aljaziira soo heshay? Waxaa ku qoran in la sii deynayo 10 maxbuus oo nool. 20 maxbuus oo nool ayaa nala ka hayaa Israa'iil, sooma dhin? 10-aa lagu sii deynaa 60-ka maalmood. 10-kaa markii la sii daayo, 30 ayaa naga maqan meydadkooda lafahooda lahayay dheheen, 18 ayaa iyaguna la sii daynaa. Marka mid walba qaybaa laga sii daayay, mawjida iyaguna waxay sii dayn doonaan 1700 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan kuwo xabsi daa'in ku xukunnaa iyo kuwo xabsiyo dhaadheer 20 sano, dhowr iyo toban sano ayaa iyaguna ku jiri doona. Marka waxaa kaloo leeyahay warbixinta ku jira, sida Aljaziira ay soo gudbinayso, 60-ka maalmood hal mar inta ay daynayaan ma daynayaan, ilaa maalinta 50aad iyo waxbaa lasii dayn doonaa. Macnaha 60-ka maalmood haddii maalinka ugu horeeyo xabatoojin waan la yidhaha, inta aa dhiibaa waa dhiiba tiraa ay nimanka hore dagaal ka bilaabaan, taas waa iyaduna waa hawl kale. Marka 60-ka maalmood si wada hadallada ugu jaango-maan ayaa qaybo ilaa maalinta 50aad iyo lafa iyo waxbaa lasii dhiibi doonaa, wax dhintay oo Yuhuudda meesha lagu hayo ayaa lasii siin doonaa.
Marka waxaa leeyahay 60-ka maalmood maxaa ku hoos jira? Marka waxay leedahay Aljaziira, 60-ka maalmood waxaa socon doona qorshihii rasmiga ahaa ee daa'im ay isku bedelaysa, xabad joojin daa'im ah oo weligeed jiraysa. Hawshaa iyaduna meeshay ku qoran tahay. Waxaa kaloo sidoo kale warbixinta iyana ku jira Xamaas inay ka tanaasulayso xukunka maaragtay Gaza, laakiin waxa ay doonayaan dhexdhexaadiyaasha oo ah in la hoosgeeyo Gaza maamulka Falastiiniyiinta, wixii muqaawamaha oo ciidan oo meesha joogana ay maamusho maamulka Falastiiniyiinta la hoosgeynaa. Arrinkaas marka nimankan Israa'iiliyiinta marka ma ogolyihiin? May, ma ogola. Ilaa hadda way ka cagajiidayaan. Shalayna iyagaa lahaa xabadjooje maaragtay Xamaas ha la keeno wadahadalkii, maaragtay haddii kale annaga waxaasaa sameynaynaa. Hadda marka dhexdhexaadayaashu waxay taagan yihiin meelaan ka duuli karno waayo. Israa'iil iyo Maraykan hadday nabadu rabaan, waa meel laga ambaqaadi karo. Dadkiina waa idiin sii daynaynaa, kuweena noo soo daaya. Xamaas inay halkan xukunto ma rabno, way diyaar, ma xukumayso, laakiin maamulay leeyihiin adduunyadoo dhan aqoonsan tahay Falastiiniyiinta. Maamulka inkastousan dowlad la aqoonsan yahay gaarsiisnayn, laakiin maamul adduunku aqoonsan yahay waayo. Maamulka Falastiin ha la hoosgeeyo Gaza. Gaza yaa iskale? Falastiin. Maamulka ha la hoosgeeyo. Waxaan ka baqayaa khatar ku saabsan in maaragtay Xamaas iyo muqaawamadan hubaysan hubkooda iyo waxooda maamulkooda la wareegayo. Maamulkan sidiisaba ka shakisanahay maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas waa isugu kaana mid. Israa'iil waxay u marmarsiyoonaysaa inay maamul kale iyada wadato geyso meesha. Masaarida marka maxay taagan yihiin iyo dowlado kale? Ciidan caalamihaaba la geynaya. Maamulka Falastiiniyiinta iyo hawshooda iyo ciidankooda iyo waxooda ay wadanayaan halkaa. Marka ciidan nabad ilaalina la geynayaa oo maaragtay hawshaa qabanayo. Haddii walwal aa ka qabto in maaragtay halkaa dhibaato kaasoo gaarto, ciidamo caalamiya la geynaya Gaza. Hadda Lubnaan koonfurteeda ciidanaa jooga, ciidanaa jira. Waxaa kaloo ciidamo ay joogaan buuraleyda Golan meesha la leeyahay, Suuriya iyo Israa'iil ciidan kalaa jooga. Saasoo kale marka halkanna ciidamo caalamiya la keenaya. Marka sidaasaa marka Israa'iil marka baashu hadda halkeediiyay jirtaa, ayagaa laga warsugayaa marka. Laakiin marka dadka wax falanqaynaya aan dhagaystay oo Aljaziira ka falcelinaya waxay leeyihiin waa arrin aada u fiican. Nimanka Xamaas la leeyahay tallaabo fiicanay qaadeen, dadkoodana waa u naxeen dhibaatada ku jiraan, waxaana ay tani ka dhigan tahay guul weyn oo soo hoyatay. Israa'iil inay ka baxdo ayaa ku jirta qodobada oo ay ka fogaato Gaza 60-ka maalmood, gargaar oo maaragtay 600 oo baabuur maalintii in la geliyo, dawo iyo wax kasta isugu jira, dadkii in cunno iyo dawo iyo wax kasta loo geeyaa ku jira, waxyaabahaasoo dhan ku jira. Marka waa arki doonaa kolley dhanka Israa'iiliyiinta ayay hadda kubaddu jirtaa, halkaas bay marka hawshu maraysaa. Qodobkaa marka waxay kasoo kordhaa waanu isla socon doonaa, waan idiinsoo gudbi doonaa. Laakiin adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora ku saabsan hawshaasu. Ma Xamaas iyo Israa'iil, Xamaas miyaa la gaadayaa mise waa danta waxaa ku jirtaa reer Gaza heshiiskan? Waxay idinla tahay bal adinkuna soo qora. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa sheeko soo korortay oo laleeyahay nimankii Yuhuudda ahaa koonfurta Suuriya meelo ka mid a ayay doonayaan inay guryo ka dhistaan, mustawdaraad, guryo deegaameyn ah. Dhulkiyaa lasii cabiranayaaba. War sidee waxu jiraan? Sheekadii ninkii Netanyahu uu sheegay oo Suuriya iyo Urdun iyo dhulkaan oo dhan waa qabsanaa uu yidhi, Israa'iil alkubra la yidhahdaa, Israa'iisha weyn, alaabtii aan bilaabaynaa bay leeyihin. Yuhuuddiyaaba ka horreysa caadiga ahayd, dowladdiiya ka horreysa. Markay meesha soo galeen oo isku sasawireen oo life ka soo galeen oo meesha ay calankii Israa'iil ka taageen, waa dhulkii Suuriya waaye meeshay waxaasoo dhan ku samaynayaan. Markaasaa askartii intay dhinacyada kasoo mareen, "Soo baxa, soo baxa, kasoo baxa xuduudka." Marka hore iyagaa soo daayay.
Sheekadii markaa waxaa leeyahay nimankii waxay u socdaan inay dhulkii Carabta boobaan. Falastiina lasoo laqay, hadda Suuriya lagu darayaa, Lubnaan iyo dhulkan iyo Urduna lagu darayaa, saasay u socdaan nimankaa, ma joogsanayaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay Israa'iiliyiinta waxay isku dayayaan inay dhistaan guryaha deegaameynta ah koonfurta Suuriya, inay Yuhuudda meel ay degaan ay ka yeeshaan. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay inay koox Yuhuuda isku dayeen inay gudaha u galaan dhanka koonfurta Suuriya, iyagoo halkaa ka taagayay calanka fikradda Israa'iil ee layidhaahdo Israa'iil al Kubra, iyagoo cabiranayay dhulal ay sheegeen in halkaa guryo laga dhisi doono. Haddaba waxay sheegeen in nimankan Yuhuudda ah ay isku dayeen inay dhankaa marka Suuriya ay ku sugnaadaan oo ay miidiyaha kula hadleen. Haddaba waxaa la sheegay markii dambe ciidanka Israa'iil inay ku qasbeen inay soo galaan oo dib ugu soo laabtaan xuduudda Israa'iil inay soo galaan. Yaab waay. Marka nimankan ma joogsanayaan, halkan kubood, halkan kubood, halkan kubood, marka marba meelay u socdaan. Marka waa arki doonaa kollay wixii soo kordhaa. Wararkii ugu dambeeyay ayay ahaayeen kuwaas. Fakar iyo aragti waxaad noo haysana noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Asxaabay,